Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aynu mar kale uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaalada iyo colaadda khadhaadh ee ka aloosan Bariga Dhexe. Israa'iil iyo Iiraan maxay kala marayaan? Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, oo cir iyo dhulba qaban la, maxuu sameeyey? Kulan degdega oo ay iskugu yimaadeen guddiga amniga qaranka ee Maraykanka ayaa hadda soo dhammaaday. Dowladda waddanka Iiraan markii saddexaad ayaa caawa gantaallo tiro badan ay ku garaacday magaalooyin Talaabiif ay ka mid tahay. Arrimihii u dambeeyey oo dhan ayaa dhegaystayaal aynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo warbixin iyo falanqayn kooban oo ku aadan Maraykanku haddii uu si rasmi ah dagaalka u soo galo sidee ayaa wax lagu qiyaasi karaa ayaad maqli doontaan iyadana hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka Juun sannadda 2025-ka. Waa habeennimo, waa xilli aad u dambayso oo gelin dambo habeennimo ah dhinaca Bariga Afrika. Haddaba dhegaystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, arrinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa kasii daraysa marbaa markaa ka dambaysa. Dowladda waddanka Iiraan weerarkii saddexaad ayaa hadda ay qaaday. 30 daqiiqo gudahood ayaa gantaalada ay tuurtay, waxaana isla durbaba ay gaadheen deegaano ka tirsan Israa'iil. Magaalada Talaabiif ayaa ka mid a bartilmaameedka rasmiga ah ee gantaaladan, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka ee Iiraan. Waxaana uu yidhaahday gantaaladani waa kuwa cusub, islamarkaasina aan ugu talagalnay in ay burburiyaan oo xididada ay u bixiyaan goobo mucayim ah oo ay si gaara u adeegsanhayeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad, iyo sidoo kale goobaha kaydka shidaalka ayaa uu sheegay in ay si gaar u bartilmaameedsadeen. Waxaa isbedelay, Israa'iil waxay gebi ahaanba bandow ka dhigtay dhulkeeda. Ma jirto muuqaalo ama sawiro laga duubi karo markani waxa ku soconhaya. Waa midaasi waxay ka mid tahay calaamadaha muujinaya Israa'iil in ay jabtay, waxaana ay diidan tahay oo ay diiday oo gebi ahaanba meesha ay ka saartay hal sawir in laga qaado gantaalada meelaha ay ku dhacahayaan, haddii ay noqoto warbaahin caalamiya iyo haddii ay noqoto mid gudaha Israa'iil ka soo baxday intaba. Gantaaladaasi ilaa iyo wixii xalay iyo shalay loo gaadhay iyo caawaba Israa'iil waa ay qarin haysaa, waxayna Israa'iil u aragtaa in dadku ay ku farxihayaan jabkeeda iyo waxa ayada gudaheeda ku dhacahaya. Sidoo kale waxay u aragtaa in dadku ay u fahmahayaan Israa'iil oo laga cabsan jiray oo loo arkayay in ay haysato nidaamka difaaca hawada markii ay noqoto qalab aan la dhaafi karin, in ay fududahay ooba ay si toosa gantaaladii dowladda Iiraan ay isooga galhayaan. Iiraan waxay haysataa hub culus, gantaallo aad u tiro badan. Waxaa hadda la sheegahayaa waa habeenkii shanaad ee duulaamadani ay socon hayaan. Intaas oo habeen mid walba dowladda Iiraan waxa ay adeegsanaysaa gantaallo kuwii hore ka duwan, iyada oo saraakiishu mar walba ay ku hanjabayaan in hubkii cuslaa ee darnaa ee khatarta badnaa aysan weli adeegsanin oo ay adeegsan doonaan. Waxaa muuqata Israa'iil iyadu maanta iyo caawa toona ma aysan geysanin weeraro rasmi ah. Lama yaqaano waxa ay sugahayso. Qaar ka mida golaha wasiirada ee Israa'iil waaba ay isleynhayaan oo xaalad fashil ah ayaa meesha ka muuqata. Bal aynu fiirino muuqaalkan yar ee ay isku dirirahayaan qaar ka mida wasiirada Israa'iil.
אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש?
התשובה היא לא, אני לא מתבייש, אתה תתבייש. אתה תתבייש. אתה
Xaaladdu dhinacooda halkaas ayay marahaysaa. Maraykanka ayaana wax yarna suga iyo waanu soo soconnaa iyo howlo ayaa jirta, go'aamo ayaanu soo saaraynaa, war sida ah ku mashquulsan. Kulan ayaa caawa Donald Trump iyo guddigiisa amniga ay iskugu imaadeen qolka la dhaho arrimaha dagaalka ee cusub ayaa isugu yimaadeen, wayna soo dhammeeyeen, way ka soo baxeen shirkaasi sida ay warin hayso CNN, balse ma jirto go'aamo rasmi ah oo la shaaciyey oo ka soo baxay shirkaasi. Trump waxa uu badsanayaa kulamada ku aadan bal waxa uu ka samaynhayo arrintan iyo dagaaladan. Trump isagu waxa uu ku adkaysanayaa hadalkiisa marka la raaco in aan Iiraan loo ogolaan doonin haba yaraatee in ay hubka nukleerka ay sii wado habayntiisa, oo la aqbali mahayo in ay Iiraan yeelato hubka sida daran wax u gumaada.
Dowladda waddanka Iiraan iyadu waxa ay sheegaysaa in dagaalka ay sii wadayso. Maraykanku hadduu yimaadana dagaalka waa aanu sii wadaynaa, hadduu iman waayana waa aanu sii wadaynaa. Waxa ay diyaarisay Iiraan ciidamo horleh iyo hub culus oo loogu talagalay, sida ay warbaahinta caalamiga ah ku warramahayso, in ay weeraraan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka ee ka baxsan Iiraan. Waxaana ay la sugahaysaa inta Maraykanku uu ku dhawaaqahayo in dagaalka si buuxda uu usoo galay oo keliya. Iiraan marna ma aqbalhayso in hubkeeda iyo arrimaheeda gaarka alla burburiyo, in nukleerkeeda la yidhaahdo burburi. Maraykankuna wuxuu leeyahay annaguna marna ma aqbalahayno in Iiraan ay yeelato hubka nukleerka ah. Bal arrintaasi waa aynu fiirin doonaa. Gobolka laftiisu si adag ayaa looga hadlaya, isha ayaana lagu wada hayaa xaaladdu halka ay marayso, inkasta oo aysan jirin gantaalada hadda ay garaaceen ciidamada waddanka Iiraan muuqaalo iyo sawirro laga soo duubahayo, haddana waxa ay sheegahayaan wararka isa soo tarahaya in dhibaato iyo culays aad u badan uu ka jiro gudaha Israa'iil, oo gantaaladan tirada badan ee ku hoobanhaya ay burbur aad u badan geysteen, dhimasho iyo dhaawac badanna ay jiraan. Dadka ku sugan dhinaca reer Falastiin iyo Syria waxa ay sheegahayaan xogaha ay soo dusinhayaan warbaahinta qaarkeed ay la wadaagahayaan in xaaladdu faraha ay ka baxday, wax badan oo jug ah oo aad u daranna ay wajahayso Israa'iil. Dhinaca kale, bal haddii aynu warbixin dhinaca falanqaynta iyo siduu ayuu wax noqon karaa Maraykanku haddii uu dagaalka toos usoo galo aynu fiirino, Iiraan iyo Israa'iil waxa ay isku tuurtuurayaan gantaallo, duniduna waa ay daawan haysaa. Laakiin haddii Maraykanku uu si toosa ugu soo biiro dagaalkan, waa maxay waxa la filan karo? Maraykanku weligiis waa uu ka fiirsadaa dagaalka tooska ah, laakiin duruufaha haatani taagan kama duwana kuwa horay uga soo dhigay inuu dagaal galo ama duruufo horay u soo maray oo ku kallifay in Maraykanku uu dagaal galo. Waxaa jira cadaadis xooggan oo ah in uu difaaco Israa'iil oo ah xulufada ugu dhow ee gobolka uu ku leeyahay, taasi oo hadda si cad ula kulmaysa weeraro toos ah oo uga iman haya waddanka Iiraan. Taageero la'aanta Maraykanka waxaa dhici karta in ay curyaamiso sumcaddiisa amni, ayna muujiso in aanu diyaar u ahayn in uu difaaco xulufadiisa marka la garaacahayo ee xaaladaha daran ay la kulmahayso. Haddii Maraykanku go'aansado in uu weerar ku qaado Iiraan, khasaaraha dagaalkaasi laga dhaxli karo ma noqon doono mid gobolka ku kooban. Iiraan si sahlan uma jabto. Waa qaran leh ciidan tiradiisu ay aad u badan tahay, awood gantaallo noocyo kala duwana, xiriiro kala duwan oo dunida wadamo badan ay la leedahay, saaxiibo ay leedahay, ciidamo kala duwan oo ka howlgala gobolka, oo meelo ka mida wadamada ku yaala Bariga Dhexe ay ciidamo u joogaan, kuwa ayada ciidamadeeda ka mida iyo kuwa ayadu ay samaysatay oo wadamada kale ka soo jeedo, laakiin si rasmi ah rabitaankeeda u fulinhaya, iyo karti dagaal oo aan la dhayalsan karin. Iiraan waxa ay u arkaysaa dagaal kasta oo Maraykanka ay la gasho inuu yahay dagaal nolol iyo geeri ah, taasi oo ka dhigahaysa in aysan oggolaanin wax jab ah, xataa haddii ay khasaare aad u daran la kulmahayso. Maraykanka inkasta oo uu leeyahay awood ciidan oo aan la tartami karin, haddana dagaal uu la galo Iiraan waxa uu noqon karaa mid daba dheeraada oo u dhigma dagaaladii uu ku lugta lahaa ee guul cad laga gaarin, oo aynu ognahay in uu ka mid ahaa dagaalkii iyo weerarkii sannadaha badan socon hayay ee Afghanistan, Vietnam iyo weliba Ciraaq. Waxaa la filan karaa in Iiraan ay weerarto saldhigyada Maraykanka ee gobolka oo ay xirto marinka shidaalka ee gacanka Xurmus, islamarkaasina ay howlgeliso xulufadeeda sida Xisbullaahi, Xuutiyiinta, si ay dagaalka uga dhigto mid baaxad leh oo aan ku koobnayn jiid ama hal dhinac oo keli ah ee gobollo badan iyo waddamo badan ka socon haya. Dagaalkani waxa uu sidoo kale ku sii fidi karaa gobolka. Dalalka sida Syria, Ciraaq, Lubnaan iyo xataa waddanka Yeman ayaa waxa ay noqon karaan goobaha uu saamaynta ugu badan ugu horreynba ku yeelan karo, dhibaato badanna ka dhalin kara. Suuqa caalamka, gaar ahaana qiimaha shidaalka iyo saliidda sahayda, waxaa ku dhici kara burbur degdeg ah. Saamiyadu waxa ay noqon doonaan Kuwo hoos u dhac badan uu ku yimaado, sixir barar ayaa kordhahaya oo saamaynhaya dunida oo dhan, kalsoonida maalgashiga caalamiga ahna waa ay lumahaysaa. Waxaa sidoo kale aan la iska indhatiri karin doorka Ruushka iyo Shiinaha ay ku yeelan karaan haddii dagaalka uu sidaasi ku qarxo Maraykan iyo Iiraan. Labaduba waxa ay u arkaan Iiraan in ay tahay saaxiib muhiima oo ay rabaan in aysan luminin. Shiinaha, inkasta oo uusan isagu si toosa dagaalka uga qaybgeli doonin, waxa uu siiyaa oo la ogyahay una siin doonaa Iiraan hub, tamar iyo taageero dhaqaale muddo dheer. Ruushkuna waxa uu dagaalkani u arki karaa fursad uu ku daciifiyo Maraykanka, isaga oo si dadban amaba si muuqata u taageerahaya Iiraan, si gaar ah marka la eego dhinacyada sirdoonka iyo qalabka difaaca. Iiraanna si cad ayay u muujinhaysaa in aysan diyaar u ahayn aynana aqbalahaynin in la caburiyo ciidamadeeda sida Qudus. Waaxyaha sirdoonka iyo kooxaha qarsoon ee Iiraan ka tirsan ayaa waxa ay haystaan tababar iyo qorshayaal ay ku beegsan karaan danaha Maraykanka meelo aan looga baranin weliba. Waxaan halkan ka arki karnaa in dagaalka noocan ah aanu noqon doonin mid toos ah oo gantaalaha iyo diyaaradaha lagu xakameeyo, balse uu noqon karo mid daba dheeraada, islamarkaasina suurtagal ay ka dhigi karto in dagaal dhinaca dhulka ah uu bilowdo. Dhibaatooyinka ugu culus ee laga filan karo ma aha kuwa muleteri oo qura. Waxaa laga baqayaa in dagaalkani uu bedelo xeerarka caalamka. Waxaa la lumin karaa heshiisyadii ka hortagga nukleerka, waxaa burburi kara nidaamka siyaasadda quwadaha adduunka, waxaana laga yaabaa in la galo xilli cusub oo dagaalla joogto ah ay dunida ku fidaan. Ugu dambayntiina, haddii Maraykanka uu galo dagaal toos ah oo uu la galo dowladda Iiraan, ma noqon hayso keliya dagaal u dhexeeya laba dal, balse waxa uu noqon doonaa dagaal dib u qaabayn samaynhaya nidaamyada caalamiga ah ee jira. Waxa ayna su'aasha hortaagani tahay: Maraykanku diyaar ma u yahay inuu barto casharo la mid ah kuwii uu ka qaatay dagaaladii hore, mise waxa uu wajahayaa dagaal uusan xisaabtiisa hore u helin, islamarkaasina uusan aqoonin halka uu ku soo dhammaan doono? Maraykanku weli waa uu ka luga jiidayaa dagaalka. Cabsida haysana waxay tahay dagaalka lama yaqaano halka uu ku dhammaan doono iyo sida uu ku dambayn doono midna. Waxaa socon haya kulamo aad u tiro badan. Iiraanna waxay taagan tahay ilaa iyo wakhtigan, Maraykan iyo cid walba iyo reer galbeed iyo reer Yurub hadday soo galaan dagaalka, annagu waanu dagaalamaynaa, xaq baanuna u leenahay. Waddamo ku daba taagan oo ku taageersanna waa ay jiraan. Bal wixii kale, dhegaystayaal, ka soo kordha hadduu Alla idmo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaasi ayaynu kusoo gebagabaynhaynaa qodobkeennan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.